Wararka naga soo gaaraya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega degmada Luuq ee gobolka Gedo. Goobjoogyaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay maqlayaan dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, walow aan si rasmi ah aan loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka. Xiisadan ayaa waxay ka dambeysaa kadib markii maalmihii lasoo dhaafay degmada Luuq ee gobolka Gedo ay ka taagneyd xiisad dagaal ee u dhexeysa labada maleeshiya beeleed ee maanta ee ku wada dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Horey ayay maleeshiyaadkan ugu dagaalameen degmada Luuq, waxayna isku hayaan arrimo la xiriira maamulka degmada iyo dilal aanooyin qabiil oo horey ay u geysteen labadan dhinac. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan oo ku baxay xiisadani, ayaa ku guuleysan waayay xalkeeda, waxaana mar kale dib ugu qarxay dagaalka labada maleeshiya beeleed. Odayaasha dhaqanka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa shalay ku baaqay in la joojiyo colaada kasoo cusboonaatay degmadaasi. Maleeshiya beeleedkan dagaalamaya ayaa horey heshiis u kala dhex dhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo heshiiskaasi fashilmay maadaama dhinacyadu ay maalintii labaad ay maanta ku dagaalamayaan degmadaasi. Ma cadda tallaabada ay qaadi doonaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo ku aadan sidii loo damin lahaa colaada kasoo cusboonaatay degmada Luuq. Maamulka degmada Luuq oo dadaalo badan sameeyay ayaa waxay horey ugu guul dareysteen in ay xaliyaan xiisadan kusoo laalaabatay degmadaasi ee u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ee wada dega halkaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.